Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboona khiyaarta wada sida tooskaa nooga daawanaysay, ku soo dhowaada war wixii geyiga iyo guud ahaan dunida inteeda kaleba aan idinka haynay oo si toosa idinka imanaya telefishinka caalamiga ee Gobonnimo, istuudiyiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Warka hadduu eebaydmu waa halkan idinka soo jeedinaya anigoo magacaygu yahay Khaalid Xasan Barre. Qodobada ayada ugu doorka roon ee warkaygan habeennimo ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Samiire Maxamed Samiire Daalo oo ah mulkiilaha Mabsuud Oil Herbal ayaa telefishinka caalamiga ee Gobonnimo uga warantay ganacsigeeda. Beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay shirkii dhowaan ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay diyaaraday ka celiyeen hawada Soomaaliya, taasi oo ahayd diyaarad rakaab oo laga leeyahay dalka Kenya. Qodobada ayda caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa 86 sano kadib maanta daah furay Aya Sofia oo dhowaan loo bedelay masaajid. Dowladda Shiinaha ayaa albaabada iskugu laabtay safaaraddii dalka Maraykanka ee dalka Shiinaha. Quwadaha adduunka ayaa walaaca ka muujiyey hub casriya oo uu tijaabiyey dalka Ruushku. Dowladda Suudaan ayaa soo bandhigtay xabaalo wareedyo la sheegay in lagu aasay dad 1990-kii. Daawadaylintaasi waa qodobada ayada ugu doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan.